Ka dhalinyarada soo koraysa, idinka qoladiinan xataa maanta ila joogtaa, Luqmaan oo ka mid tihiin, buugga ama siyaasadda mustaqbalka dalkuna waa idinka iyo wixii idin la-eg iyo wixii idinka yar iyo wixii soo koraya. Marka buuggan iyo Axmed waxaan anigu odhan lahaa dhalinyarada ka barta waxa weeye dulqaad. Family aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno, waanu wada qaadanaa.
Oo ah Mansoor Hotel Hodale 2 waxaa ka socotaa qabanqaabada bandhiga buugga laga qoray taarikh nololeedka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne afraad ee Somaliland, taarikh nololeedkiisa, shakhsiyadiisa iyo weliba maraaxilka kala duwanaa uu soo maray oo loo bedelay luuqadda Ingilishta. Buugga versionkiisii hore ama qeybtiisii hore waxaa lagu soo bandhigay luuqadda Soomaaliga. Howlkanna hadda waxaa ka socotaa qabanqaabada bandhiga caawa oo Sabti, maalin Sabtiya oo Axadi soo gelayso, lagu soo bandhigi doono 7da fiidnimo howlkan oo Hodale 2 Mansoor Hotela. Markii hore Silaanyo National Library ayaa loogu talagalay in munaasabadda lagu soo bandhigo, balse dadka ka qayb gelaya oo xajmigooda batay daraaddeed ayaa loogu soo bedelay halkan oo Mansoor Hotela, gaar ahaan hoolka Hodale 2, caawana lagu soo bandhigi doono. Haddaba Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Waris, oo ah marwada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne afraad ee Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha afraad ee ururka SNM, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa telefishinka MMTV waxa uu sii weydiiyey bal shakhsiyadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dabeecadihiisa iyo weliba waxyaabaha ay ku tilmaami karto.
Soo gaadhnay kulligeenba Axmed oo nool aynu ka sheekaynayna, isagoo maqan kama sheekaynayna, isagoo jooga ayaynu ka sheekaynaynaa. Buugganina sooyaalkiisa taariikheed oo sugan, insha Allah bidmillaahi kariim, baa halkaa qof waliba ka akhrisan doonaa. Xagga siyaasaddana dad fara badan ayaa caawa ka hadlaya. Anigu waxaan filayaa, Luqmaanow, su-aalahaad weydiinaysaa inay ku beegan yihiinuun marwadiisii, reerkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii. Annagu Axmed sidee baanu u naqaanaa iyo maxaanu ka naqaanaa? Muddadaasna waayo fara badan ayaanu soo maray, wanaagsan, isku faraxsan, saaxiiba, say fiican, aabbo fiican, mujaahid fiican, madaxweyne fiican, siyaasi fiican, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay. Markaaba siyaasadda wuu ku jiray. Intii ka dambaysana ilaa maantadaasaynu joogno siyaasadunbuu ku jiraa, ama tii Soomaaliyeed ha ahaato ama ta Somaliland ha ahaato, dee u badnaa. Hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhow buu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin ikhtiyaarka qaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, la odhan karaa, aabba nooceeyu Axmed ahaa? Mathalan, isagoo maqan oo aan nala deganayn oo nala joogo kulligayo wada yaryarahay, Axmed nagama maqnaan jirin. Dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisu mar walba wax nala socda ayuu ahaa. Mathalan, berigaa teleefoonadan iyo waxaan dee sidan umay sahlanayn, WhatsAppkan iyo social mediadan faaska ah ee lagu xidhiidhayaa ma jirin. Axmed waxaan filayaa kolley qaar dad kalena way jireen, laakiin dadkii ugu horreeyey inuu ahaa inuu cajalado ku hadlo qof ama Diri Dhaba ka imanaya, halganka frontka ka imanaya, ama Addis Abababa markaa hadduu joogo ka imanayay, oonu Axmed caruurtiisa iyo aniga ama cajalada noo soo duubi jirin ama waraaqa noo soo qori jirin, aanu waayihiisa nooga sheekayn jirin, aanu anana diri jiray. Maalan carruurta xataa homeworka ay loo soo dhiibo, Axmed marmar buu frontka odhan jiray, "Igu soo dira." So markaa horta caruurtaydu, caruur ilmo waliba dee aabbiyi hooyo uu u baahan yahay uu la koro, laakiin hadduu aabba uun isagoo maqan caruurtiisa koritaankeeda iyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo duruustooda iyo wuxuu sheegidooda uu involved ahaa ama ku dhex jiray, Axmed habeentaa nagamu gabin. Wuxuu ahaa aniga, wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama aanu isjecel lahay, ubadka iyaga, maxay ahaydtay, arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray. Wuu iiga warrami jiray. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirin garin jiray, barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontkuu ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana, wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiray oo cajalayada noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay.
Qadiyadda aynu ku jiro inaynu dalkeenna xoreynayno, aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno, waanu wada qaadanaa. Haddaanu, maxay ahaytay, qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasadda badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badanay xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya. Taasay naga dhigta. Runta haddaad doonayso, waxaan kula talin lahaa horta buuggan ha akhriyaan dhallinyaradu, waayo xataa caruurtayda aan kuu sheegayan kuleeyahay aad iyo aad bay arrimaha ula socdeen ba caruur markay buuggan akhriyaan wax badan ka barta. Marka dhallinyarada soo koraysa, idinka qoladiinan xataa maanta ila joogtaa, Luqmaan oo ka mid tihiin, buugga ama siyaasadda mustaqbalka dalkuna waa idinka iyo wixii idin la-eg iyo wixii idinka yar iyo wixii soo koraya. Marka buuggan iyo Axmed waxaan anigu odhan lahaa dhallinyarada ka barta waxa weeye dulqaada. Horta la yidhaahdo Axmed qof aad iyo aad u dulqaad badan ayuu ahaa. Siyaasadda Soomaalida waa taqaanaa, waxa weeye iska daaba halgankii markaynu ku jiray oo qof waliba halganka arkayay, dee waa sacrifice qof waliba samaynayo iyo naftiisa huruduu samaynayo. Laakiin xataa markaynu dalka soo galay, ama madaxweynaha ka ahaado ama markii dalka dhismihiisa ahaado uu wax weyn Axmed ka qaatay. Dadka siyaasadeenu Soomaalidu sideedaba way adagtay, dadkeenu sida loo manage gareeya way adagtay. Axmed waxa ka baranaysaan oo haddaad dhalinyaro tihiin waxa dulqaad la yidhaahdo, waxa ka baranaysaan waxa dad jacayl la yidhaahdo iyo dal jacayl, waxa ka baranaysaan waxa la yidhaahdo adiyad qadiyadaada shakhsiga ah, taada personalka ah, had iyo jeer iyada uun ha ku fororine, ta dalka iyo ta guud iyo dadka kugu xeeran iyo dadkaad maamulayso ama xukumayso ama hoggaanka u tahay toodana eeg, taa ka barta. Waayo qofka leaderkii haddaanu ra'yi walba dhegaysan, haddaanu ku korin dadkaa la shaqaynaya, inta badan waa dad ka yaryar dadka la shaqaynaya, ama xataa hadday la eg yihiin, experienceka siyaasadda qofkaa leaderkii uga badan yahay. Marka Axmed anigu waxaan qabaa ta ugu weynee laga baran karaa ee dhalinyarada aan odhan karaa ka barta waxa weeye wadaneed jacaylka iyo dulqaadka iyo dadka isku wadka. Haddii la yidhahdo qofkaasaa maanta waxaa xumeeyey, isagoo afkiisa kula hadla oo u yeedha oo weydiiyo oo yidhahda maxaa dhacay mooyaane, qofkaa kale muu maqli jirin waxa uu ka sheegay. Wuxuu ahaa ninka ma intuu shaqaynayay mooye inta kale muu ahayn Axmed dadka ama makhaayad fadhiista ee ka sheekeeya ama meel kale taga. Guriguu joogi jiray, wuu noo sheekaysan jiray, waanu wada sheekaysan jiray, waanu wada ciyaari jiray, carruurta wuu la ciyaari jiray. Marka uu guriga joogo maad moodayn inuu madaxweyne yahay ama chairmanka yahay ama hogaamiye yahay. Markuu aabbo yahay iyo ka barta labada isku wada, labada role. Aabbaa wanaagsani hogaamiye wanaagsan weeye, hogaamiyaha wanaagsani aabba wanaagsan weeye. Axmed abaalka wuu celin jiray. Qofka maalin wuxu tara Axmed muu ilaawi jirin weligii. Wuxuu odhan jiray maalinta hebel iyo hebel, xataa haddii la yidhahdo hebel waxaanuu kugu sameeyey, keerigu kugu sameeyey, wuxuu odhan jiray intuu wanaagii qabtay ayaa ka badan, abaalka wuu gudi jiray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Naf kastaaba waxay u noqon doontaa rabbigeedii. Ilaahay maanta waxaan halkan u joognaa tacsidii madaxweynihii Axmed Maxamed Siiraanyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhiga marti la jecel yahay. Wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, wuxuu ahaa nin aada u karaamo badan, wuxuu ahaa nin ay ku suntan tahay astaanta guusha xoreynta, dib u xoreynta Somaliland. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dadka isku wada, nin dad jecel, nin aan dunyo jeclayn, siyaasiga dhabtaa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin jecel qof kasta iyo dadka oo dhan inuu isku wado. Wuxuu ahaa nin min bari min galbeed la dareemay dowladdiisii markii ay baxday. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qiimo badan. Wuxuu ahaa ninkii buurta u galay, hawdka u galay, kaynta u galay inaanu maanta ku naaloonno calankaa Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xasanaadka miisaan kale inuu Ilaahay ugu daro. Nin legasigiisa iyo wixii uu dalkan u geystay iyo wixii dalkan uu qabtayba ay taariikhdu xusi doonto weeyaan. Nin haddaanu halkan isnaa ammaantiisa kusoo kooba aanaan ahayn. Siyaasi buu ahaa, family man buu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Wax kasta oo aynu hogaamiyaha wanaagsan marka la sufaynayo, Siiraanyo baa lasoo qaadan karaa. Siiraanyo wuxuu ahaa nin ku sifoobay daacad, aamin, qowlkiisoo dhab ah, wax kasta oo bini aadan lagu xasuusto ayuu ahaa.
Waxaanu leenahay dhammaan maanta waa tiir baa inaga baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu dhammaan aan ka tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan khaasatan ka tacsiyadaynayaa Somaliland. Waxa weeyaan madaxweynihii mug iyo miisaan maanta geeridiisa meel walba laga dareemay. Qofka wanaagsanna dhirtaa u oyday, xitaa bini-aadanka iska daaya. Qof wanaagsan buu ahaa, qof isagoo siyaasadda ku jira oo duurka ku jira oo dowladda la dagaalamaya, dowladdii dhexe oo duurka ku jira oo wax kasta oo ku xeeran oo duruuf iyo muxuu ahaye dhibaataba, haddana ahaa faamiligiisa nin ka warhaya, siday marwadiisuba sheegtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilahay marti la jecel yaha ka dhigo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba maalin bay dhadhamin doontaa geerida, waana mid maxay ahayd tole aynu wada sugayno. Waxaan halkan maanta hoygiisii adduunyada uu ku lahaa aanu ku tacsiyadaynaynaa madaxweynaheennii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta aan odhan karo reer Somaliland waxaa jabay lug baa hadhay baan odhan karaa, waayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikhda ayaa xustay, waa raggii dalka u soo dagaalamay. Somaliland nabadgelyadaa ay maanta hayso iyo xorriyaddaa aanu haysanno iyo nimcadaa aanu ku jirno raggii aasaasayaasheeda iyo buddhigayaasheeda ahaa buu ka mid ahaa. Waa raggii ay u bixiyeen "Wuu dhacay Siyaad, Siilaanyo dhalay, soo dhigay Isaaq sida dhibicda roob" la yidhi. Taariikhdaa xustay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halgamaabuu ahaa. Xorriyad wax ka qaalisani ma jiro. Waa raggii xorriyadda iyo qiimaha maanta aynu leenahay reer Somaliland raggii buddhigaa u ahaa buu ahaa ee inaga kiciyey culayskii ina saarnaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay uga waraabiyo madaxweynaha weyn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu leenahay qabrigiisa Ilaahay ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Somaliland oo dhanna Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganay qasrigii weynaa ee madaxweynihii hore ummadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, tacsidiisii, isagoo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland. Madaxweynahaasi wuxuu ahaa madaxweynihii aada u raxmad badan, aqoon badan, vision leh. Runtii was a good friend of mine, anu saaxiib baan ahayn. Ololihiisii iyo la shaqayntiisii intaba nin weyn oo lagu hirto odaya oo wax laga barto ahaa. Waxaanan u arkaa habka u maamulay waddankan waa ka hadda ninkaa soo saaray leaderska badan ee imika doonaya inay talada waddanka qabtaan. Wuxuu waddankan gaadhsiiyey kalsooni in foreign investment dibadda yimaado. Leadershipkiisii sida DP World ama madaarka ama whatever agreement lala galay ciidamada Maraykanka, waa ninka kalsoonida abuuray. Haddii uu sii joogi lahaana kolley wax badan oo kale ayaa fuli lahaa. Wuxuu ahaa one of the aqoon-yahanada ugu horreeyey Soomaali ee dee master degree qaata. Ninkaa xitaa waxaan anigu shakhsiyan kula kulmay magaalada Nairobi, hotelka laydhaa Intercontinental, agaasimihiisii ugu muddada dheeraa ee Soomaali, Maxamed laydhaa. Ninkaasi wuxuu ii caddeeyey, ii sheegay ninkaasi inuu yahay nin aan musuqa jeclayn, nin aan qabiilka jeclayn, nin si fiican wax u maamuli jiray. Soomaaliyana markuu joogay wax badan buu ka qabtay oo taliskiisii aad barre la shaqeeyey, wax badan oo ummadda waxtar u ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay samri iyo iimaan saadiqna ha ka siiyo ehelkiisii, qaraabadii, xaaskiisii Aamine Jirde oo ah edaday, iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Nin qiimo badan, qaaya leh, dee ninkii la shaqeeyay ama yaqaanu baa garanaya qaybtu ka qaatay waddankan. Runtii taariikh dheer ayay ku yeelanaysaa. Ilaahay dhammaan samri iimaan ha naga siiyo.
Mujaahid xalaalo soo hogaaminayay badan buu ahaa, inaan aada u jecelahay buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Allah u naxariisto. Aad iyo aad iyo aad qarankiiyo waxaan uga ducaynayaa mujaahidiinta iyo ehelka iyo qaraabadoo dhan baan uga ducaynayaa. Allah u naxariisto, gees naga baxay buu ahay, Allah u naxariisto bixaqi subxaana rabbika.
Waxaan si khaasa uga tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo sawjadiisii iyo awlaaddiisii.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa nin qaran, haliyey maskaxdii Somaliland dejisay.
Iyo halgamkaba ku suntanaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Midaan shacabka iyo runtii ehliyadda iyo qaraabada baan kula qaybsanayna weeye. Waa ka xunnahay, waa ka magaranaysaa qiiroonaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala qabriga inuu u nuuro, dembigiisana Allaha dhaafo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. In xaggan tacsi tiraanyanla waxaan uga diraynaa madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi tiiraanya uga diraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel ay ku sugan yihiinba, dal iyo dibadba, mi iyo magaalaba. Warkaa dhiilada le inoo yimid ee ah madaxweynaheennii qarankee hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, geerida ku timid. Waxaan si khaasa uga tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo sawjadiisii iyo awlaaddiisii. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro, dembigiisana Allah ha dhaafo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kulli shayin ajal musama. Allahuma akfir lahu waarxamhu wawasi madkhalahu waabdil khayra min daarihi wa ahlan khayra min ahlihi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala madaxweynaheena dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa iyo qaraabadiisina ciwad khayr qaba Allah ka siiyo. Waxa weeyaan geeridu waa xaq, waa loo kala horaynayaa uun. Maanta waxay ku kooban tahay tacsiyadeedaas mid tiiraanya leh, midaan shacabka iyo runtii ehliyadda iyo qaraabada baan kula qaybsanayna weeye. Waa ka xunnahay, waa ka magaranaysaa qiiroonaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala qabriga inuu u nuuro, dembigiisana Allaha dhaafo. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maalin walba qofaa baxi doona, waa sunne, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey. Waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala in lagu cumro qaato, in Ilaahay laga boqo, in qof kasta oo inaga midu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsanayo, aakhiradiisa u tudho. Dhammaanteenba saasaa inoo wanaagsan. Soomaalinimida, Somaliland walaala ah, Somaliland wada jirta, Somaliland dalka iyo dalkaba laga ictiraafo, Somaliland calankeedu taagan yahay baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaa qabriga Ilaahay inuu nuuro.
Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo ah cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Madhibaan. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa inaga baxay tiir weyn oo ka mida tiirarkii Somaliland asaasay, ma garatay? Markaa insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaanu tacsi ballaaran uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland oo dhan, dal iyo dabadba meelay ku sugan yihiin, iyo qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii uu ka baxay madaxweynenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa nin qaran, haliyey, maskaxdii Somaliland dejisay iyo halgamkaba ku suntanaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo meelay joogaanba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Tacsi ballaaran oo yaanu ka diraynaa halkan ummadda shacabka Somaliland iyo qarankaba. Tacsi baanu u diraynaa, tacsidaas oo ah madaxweynihii qaranka Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaanu tacsi u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Samir iyo iimaan Allah ka siiya qaranka iyo eheladiisii iyo shacabka Somalilandba, marwadiisa iyo carruurtiisa, asagana midigtiisa Allah ka siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. In xaggan tacsi tiraanyanla waxaan uga diraynaa madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday tacsi baan uga diraynaa. Si guudna waxaan u diraynaa Somaliland oo dhan ayaanu tacsi u diraynaa. Madaxweynahaas waxaa madaxweyne ku suntan nin waxa weye soo halgamay, una soo halgamay waxa weeye waddanka. Waxaan leenahay maantu maytiisii noqotay, qof kastana dariiqa uu marayaa oo inaga midi. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala Kitaabkiisa miigta uga dhiibo, qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nuuro. Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Aad iyo aad baan u tacsiyeynaynaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii hooseba waan ka tacsiyeynaynaa. Qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somalilandna waan ka tacsiyeynaa dhammaan. Waxaan leenahay ninkaas wuxuu odaygaas waxaa oday naga baxay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan leenahay dembigiisii hore iyo kiis dambeba Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Waana nin waxa weeye wuxuu ahaa madaxa oo waxa weeye aad iyo aad runtii waddanka in badan usoo qabtay. Qof kasta oo inaga midana xaggaasi way sugaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba, mid mas-uulah, midaan mas-uul ahayn, waxa weeye inaynu ogaano inaynu xaggaa marayno. Marka waxaan leenahay dhammaanteen kolay dee maalintiisuunbeed xalay inuu dhinto oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala xilligaa unbuu qoray. Marka dhammaanteen yaroo weyn waynu tacsiyanaynaa insha Allahu tacaala. Qoyskiisa iyo qaraabadiisana waynu tacsiyanaynaa, dhammaan qaranka Somaliland waynu tacsiyanaynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi ballaadhan oo aanu u dirayno qaranka Somaliland iyo khaas ahaan qaraabadii uu ka soo jeeday madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyo dhammaan qarankaba. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Madaxweynahana Allah u naxariisto, naxariistii janna firdowsa Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga diranaa Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihiinii hore. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in sideedda janno Alla geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa ummaddii uu ka tegeyna waxaanu leenahay dhammaantiin, dhammaanteen wuu inaga wada tegaye, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaanu bartan annagoo ah odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, salaadiinta beelweynta Madhibaan, insha Allah waxaanu tacsi bartan uga diraynaa tiiraanya leh Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaanu leenahay walaalayaal, madaxweynaheennii afraad ee ku suntanaa halganka iyo horumarka Somaliland, ahna ha halgamaagii insha Allah aasaaskii dowladda Somaliland, meel fiicanna soo gaadhsiiyey, maantana xaqii u yimi. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, hana lagu cimro qaato. Madaxweyne ilaa faqiir ilaa kabiir ilaa saqiir in la tegaayo xabaasha, madaxweyne qaran ayuu ku suntanaa, maantana waa inaga geeriyooday.